Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Ciidanka badda ee Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyed ugu sheegayaa, heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaano aan gaari doono soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheer oo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan hore u soconno. Waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno. Waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaasoo dhan ma suurto gelayaan dowlad haddaanan helin. Dowladna waxay leedahay asaasiyaad la yaqaanay leedahay, ciidanay leedahay dowlad si ay u jirto, dastuuray leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay'ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirnaa. Dacaayadaha, maxaanku brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo. Waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayey, maanta waxay col la yihiin nabadda, nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo haranayno, nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey, xabada ku soo riday, dagaal u soo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha, maxaa ku idhahdaye, ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa cidday doonto ahaatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon ku sii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmaddiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka, maxaanku idhahdaa, cadow kalkaalka ee cadowgeenna ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka, maxaanku idhahdaa, xorriyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee, maxaanku idhahdaa, codka u noqonaya, midka argagixisada iyo, maxaanku idhahdaa, kuwa dadkeena waxayna dib u noqon, waa waxa aan ka soo horjeedno, waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidane waa waxa meesha nagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhiibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin.
Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarrayso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska, maxaan ku idhaha, magacaysanayaa, wakhtigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in, maxaan ku idhahdaa, wakhtiga uu sii dheeraad iyo waxaa wax lamid ah. Kuwa mas-uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay, kuwa soo socdane haka maantoobaan. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amrul waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilaynaa. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey waa fanulmumkin, waxaa la yidhi the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxa aan suurtagal, wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suurtagal. Maahmaahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga, maahmaahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka roon. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ashidanti gaarigan ayaa cimrigayga ila qaybsaday, cilladiisuna way igu sono noqotaa. Alla ilahi aan makaanig wacd. Haddii aadba tibad wayba fiican tahay. Gaariga iyo halkan iga dambe cilladiisana waan fahmi waayey.
Fiiri oolyada gaariga.
Ee shalan ku shubay olyamaba ku jirtee.
Oolyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareernay. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya?
Maya, ee waxaan isticmaalaa.
Aamus. Emirates Oil oolyo aan ahayn gaarigaagaa ku shubin.
Olyooyinka kale maxay kaga duwan tahay?
Emirates Oil waxay ku shaqaysaa kilomitir, waxaadna uga maarmi doontaa oolyo beddelkii badnaa. Hoo, adiga arki doonee, ku shub gaariga oo tijaabi.
Alla ilahi, cilladdu olyada ayay ahayd. Olyo aan Emirates ahayn walle kuma shuba gaarigayga.
Weliba intaa waxaa ku sii dheer, waxaad ku socon kartaa Emirates Oil 8000 oo kilomitir haddii aysan saacaddu ku shaqaynayna wakhti u dhigmo. Emirates Oil gaarigaagana waa u xal, jeebkaagana waa u xal. Tegay tegay Cabditeg, adiga maahe, waa Emirates Oil. Emirates Oil waxaa ku keentay shirkadda Tabaarak Trading Company. Emirates Oil waa oolyo soo marta tijaabo, haysatana shahaado caalamiya.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda.